Sida uu daabacay wargeyska caanka ee Wall Street Journal, dowladda Ruushka ayaa dalka Suuriya ka qaadanaysa kumanaan dagaalyahanaa oo qaadan doona gunno iyo mushahar, islamarkaana ka dagaal geli doona dalka colaaduhu ka socdaan ee Ukraine. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa sheegay in dowladda Ruushku ay dadaal badan ku waddo sidii loo heli lahaa dad ka socda dalka Suuriya oo Ruushka kala dagaal gala dagaalka uu ku qaaday waddanka la jaarka ee Ukraine. Ciidamadan oo ah kuwo la siin doono tababar ayay Moosko doonaysaa inay ka taageeraan dagaalka muddada 2da toddobaad ka soconaya halkaasi, iyada oo la doonayo in laga horgeeyo dad aan iyaguna Ukraine u dhalan balse u dagaal doontay halkaasi. Qaar ka mid ah ciidanka la qoranaya ayaa horay u sii ahaa dad Suuriyaana oo ku noolaa dalkaasi, iyaga oo hadda la geynayo goobaha dagaalka. Mushaharka qiyaastiisa lagu sheegay 200 ilaa 300 oo dollar ayaa lagu wadaa inuu Ruushku u qori doono ciidankan, iyadoo sidoo kale la siin doono wixii kale ee ay u baahan yihiin. Mushaharkan ayay dad badani ku sheegeen mid aad u yar, balse waxaa tan Mooska u samaynaysa, sida la sheegay, in la helo ciidan aad u badan oo la wada gaadhsiiyo lacagta loogu talagalay, iyadoo si weyn loo tababari doono askartan, isla markaana loo daadgurayn doono goobaha nafwaaga ah ee ay ka socdaan gulufyada aadka u adagi. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in Ruushku sidoo kale ciidan ka qoranayo dalka Liibiya, oo isaguna ka mid ah dalalka Afrika ee 10kii sanno u dambaysay ay colaaduhu daashadeen. Labadan dal oo Ruushku galaangal badan ku leeyahay ayaa ah dalal laga heli karo dad badan oo saboola, kuwaasi oo diyaar u ah in ay shaqo ka dhigtaan, isla markaana ay u badheedhaan hugunka rasaasta iyo holaca baaruudda ee la isku weydaarsanayo jiidaha uu dagaalku ka socdo. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo si weyn isha ugu haysa hawshan ciidan qorashada ee uu Ruushku wado ayaa sheegtay in ilaa hadda aan la xaqiijin tirada askarta ee uu Ruushku soo daabulanayo iyo weliba dalalka uu arrintani ka fushanayo. Waxaana ay tani imanaysaa xilli ay Ukraine sheegtay inay dalkeeda soo gaadheen in ka badan 20,000 oo qof, kuwaasi oo halkaasi u gaadhay si ay ugu biiraan dagaalka ay Kiyef isaga difaacayso duulaanka uu Ruushku halkaasi ka wado. Waxaana muuqata in dagaalku uu sii baahayo, isla markaana labada dhinacba hadda iska hor keenayaan dad shisheeye oo aan u dhalan dalalka dirirtu u dhaxayso. Waana xeelad ka mid ah kuwii la adeegsan jiray dagaaladii waaweynaa ee dunida wakhtigaasi oo dalalkii reer Yurub ee guumaysan jiray dalalka Afrika ay daabusheen ciidamo Afrikaana oo ka dagaal galay dhulkii laysku hayey. Dadkii jeerkaasi dagaalladaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahayd Soomaalida oo u soo dagaalantay dalalkii guumaysan jiray ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, iyadoo ilaa maantana la hayo raadadka dadkii Soomaalida ahaa ee u dagaalamay dalalkii reer Yurub.